Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari oo u hanqaltaagaya tegista Hargeysa kadib khilaaf soo kala dhex galay madaxweynaha maamulkaasi oo salka ku haya saluug maamul. Gogol xaadhka wadahadalla u bilowda dowladda federaalka ah iyo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo ka socda Dooxa, xilli ay halkaasi gaareen xubno sare oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya. Aqoonsigii Somaliland ee Israa'il oo qiil helay xilli uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dayacay fursad uu dalka ku midayn karay. Maxkamad ku taalla magaalada Caruusha oo go'aan ka gaadhay 9 xildhibaan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u dirsatay baarlamanka Bariga Afrika, kuwaasi oo ay horey dacwad uga gudbiyeen xubno Soomaali ah. Iyo Jubbaland oo Raaskaambooni ku soo bandhigtay ciidamo ay tababar u soo xidhay, iyadoo doonaysa in ay weerarto magaalada Badhaadhe oo ay muddaba maamulayeen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya ku saabsan ayaa daawan doontaan. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka Eebbe ee ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Aynu ku bilownay khilaaf siyaasadeed oo si xawli ah usii xoogaysanaya ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, kadib markii lagu eedeeyey madaxweyne ku-xigeenka inuu xidhiidh siyaasadeed la sameeyey Somaliland, islamarkaana uu muujiyey mowqif ka baxsan jihada iyo yoolka maamulka curdanka ah ee Waqooyi Bari. Xiisadan ayaa timid xilli xasaasi ah oo maamulkaasi ku guda jiro dhisme iyo iskuday uu ku doonayo inuu ku helo aqoonsi siyaasadeed oo guud ahaantii ah. Wararka la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in maamulka Waqooyi Bari uu khilaafkiisu salka ku haya arrimo dhowra, balse ay ugu weyn tahay dareen gadood iyo tabasho uu qabo madaxweyne ku-xigeenka kadib markii aan fursad hadal la siinin intii uu socday munaasabadda caleemasaarka madaxda la doortay ee Waqooyi Bari. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari, ayaa la tilmaamay inuu arrintaasi u arkay mid lagu bahdilay xilkiisa, islamarkaana muujinaysa in si ulakaca looga reebay go'aan qaadista iyo hogaaminta maamulka. Tabashada madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari ayaa si deg deg ah isu beddeshay arrin siyaasadeed oo ballaadhan kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya inuu bilaabay la xidhiidh Somaliland ah, islamarkaana uu muujiyey inuu u janjeedhayo dhanka Hargeysa. Arrintan ayaa dhalisay cadho iyo walaac xooggan oo ka dhex curatay hoggaanka Waqooyi Bari, maadaama Somaliland ay si cad u diidan tahay jiritaanka iyo dhismaha maamulkaasi, islamarkaana ay u aragto Waqooyi Bari mid khatar ku ah sheegashadeeda dhuleed. Eedeymaha loo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari ayaa isugu jira kuwo ku saabsan daacadnimo la'aan siyaasadeed iyo inuu jebiyey ballanqaadkii uu la galay shacabka iyo hoggaanka Waqooyi Bari. Inkastoo uusan si rasmi uga hadlin eedeymahaasi, haddana ilo ku dhow ayaa sheegaya inuu aaminsan yahay in la takooray, gaar ahaan maamulka dhexdiisa, islamarkaana aan la siinin doorkiisii hogaamineed ee uu xaqa u lahaa. Xiisadda ayaa cirka isku sii shareertay kadib hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari, kaasi oo si dadban uga hadlay arrinta kuna sheegay in maamulka Waqooyi Bari uusan u joojinaynin shakhsiyaadka uu ku tilmaamay kuwa caashaqay Somaliland, islamarkaana qofkii doonaya uu si xor ah ugu biiri karo halka uu rabo. Hadalka guddoomiyaha ayaa si weyn loogu fasiray mid si toosa ugu socday madaxweyne ku-xigeenka, inkastoo uusan magaciisa si cad u xusin. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa tilmaamaya in hadalka guddoomiyaha baarlamaanku muujinayo kala fogaansho sii kordhaya oo u dhexeeya hoggaanka Waqooyi Bari, islamarkaana uu bannaanka keenayo in maamulka curdanka ah uu wajahayo dhibaatooyin gudaha ah oo halis gelin karaya midnimadiisa. Waxaa la rumaysan yahay in hadalkani uu ahaa fariin cad oo lagu muujinayo in maamulku uusan aqbali doonin xubno leh laba weji siyaasadeed ama xidhiidh la leh Somaliland.
Bulshada Waqooyi Bari ayaa si kala duwan uga aragti dhiibtay khilaafkan. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ayaana muujiyey walaaca ku aadan in khilaafkani uu dhaawac weyn u geysan karayo sumcadda iyo kalsoonida lagu qabay maamulkan cusub, iyagoo ku baaqay in la xalliyo tabashooyinka jira lana furo wadahadal gudaha ah. Qaar kale ayaa si cad u sheegay mowqifka madaxweynaha iyo baarlamaanka, iyagoo ku adkaystay in aan la aqbali karaynin mas-uul sare oo lagu tuhmayo inuu la shaqaynayo Somaliland. Dhinaca kale, khilaafkan ayaa si dhow loola socdaa saamaynta uu ku yeelan karayo xidhiidhka u dhexeeya Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ilo siyaasadeed ayaa sheegaya in Muqdisho ay ka walaacsan tahay in kala qaybsanaanta gudaha ahi ay wiiqi karayso geedi socodka dhismaha maamulkaasi, islamarkaana ay fursad siin karto Somaliland oo mar walba diidan dhismaha maamul cusub oo ka hana qaada waqooyiga Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Waqooyi Bari iyo ku-xigeenkiisa ayaa sidoo kale su'aal gelinaya mustaqbalka madaxweyne ku-xigeenka laftiisa, maadaama ayse soo tarayaan baaqyada ku aadan in xilka laga qaado ama uu iscasilo haddii lagu caddeeyo inuu si dhaba ula shaqaynayo Somaliland. Arrintan ayaa noqon karaysa tijaabadii ugu horreysay ee uu maro nidaamka sharci iyo kan siyaasadeed ee maamulka curdanka ah ee Waqooyi Bari. Khilaafka ka dhex qarxay hoggaanka Waqooyi Bari ayaa muujinaya caqabadaha waaweyn ee horyaalla maamulka cusub oo weli aan adkaan saldhiggiisa siyaasadeed. Eedeymaha loo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka, hadalka adag ee guddoomiyaha baarlamaanka iyo kala aragtiduwanaanta bulshada ayaa dhammaantood tilmaamaya marxalad xasaasi ah oo baahsan xigmad wada hadal iyo go'aan cad. Su-aasha weli taagan ayaase ah in maamulka Waqooyi Bari uu awoodi doono in uu ka gudbo khilaafkan amase uu noqon doono mid daciifa ka hor inta uusan si buuxda u hana qaadin. Waa hagaag, qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Markana Dooxa. Warar isa soo taraya oo laga helayo ilo xogogaala ayaa sheegaya in gogolxaar diblomaasiyadeed loo bilaabay wadahadallo suuragala oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu wado ama lagu diyaarinayo magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar. Xogahan ayaa imanaya xilli ay Dooxa gaadheen xubno sare oo ka tirsan hay-adaha sirdoonka Soomaaliya, taasi oo sare u qaaday saadaasha ah inuu jiro dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ka baxsan kan militariya caadiga ah. Ilo dhowra ayaa tilmaamaya in socdaalka xubnaha sirdoonka Soomaaliya uusan ahayn mid si rasmi ah loogu dhawaaqay, balse uu yahay mid ka mid a dadaallo hoose oo lagu qiimaynayo suurtagalnimada wadahadallo ama ugu yaraan la dhisayo jawi hordhaca oo lagu sahaminayo mowqifyada dhinacyada ay khusayso. Dowladda federaalka ayaan weli si cad u xaqiijinin ama beeninin jiritaanka wadahadallo toosa, hase yeeshee ilo ku dhow xukuumadda ayaa sheegaya inay jiraan xidhiidho dadban iyo fariimo isdhaafsi oo aan weli gaarin heer rasmi ah. Dooxa ayaa mar kale noqotay goob ay isugu yimaadaan arrimo xasaasi ah oo la xidhiidha Soomaaliya, maadaama Qatar ay horay kaalin weyn uga qaadatay dhexdhexaadinta siyaasiyiinta Soomaalida, heshiisyo iyo wadahadallo la xidhiidha colaado ka jira gobolka. Taasi ayaana keentay in falanqeeyayaal badani ay rumaysan yihiin in doorka Qatar uu yahay mid fududayn ama martigelin ah halkii uu ka ahaan lahaa mid toos ah u maamula wadahadallada. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe si xoogan diiradda u saartay dagaal militari oo ka dhana kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, iyadoo sheegtay in guule laga gaadhay qaybo badan oo dalka ka mid ah. Si kastaba ha ahaatee, culaysyada amni, kuwa dhaqaale iyo weliba dagaalka muddo dheer socday ayaa abuuray door ku saabsan in xal militari oo keliya uusan ku filnayn in lagu soo afjaro khilaafka argagixisada Soomaaliya. Arrintan ayaana horseeday in mar kale la isla garto in ikhtiyaaro siyaasadeed la sahmiyo, inkastoo ay yihiin kuwa aad muran badani ugu hareeraysan yahay. Wararka ku saabsan gogol xaarka wadahadallada ayaa sidoo kale imanaya xilli beesha caalamku ay si isa soo taraysa u muujinayso danayn ku aadan xasiloonida Soomaaliya, gaar ahaan marka la eego ammaanka gobolka, la dagaalanka argagixisada iyo badqabka marinada ganacsiga. Qaar ka mid a quwadaha caalamka ayaa si dadban u aaminsan in wadahadal siyaasadeed, xitaa mid hordhaca, uu noqon karayo waddo lagu yareeyo rabshadaha, inkastoo aysan ahayn si cad u taageerin wadahadal lala galo kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, su'aale adag ayaa ka taagan sida Al-Shabaab uga falcelin karayso iskudayadan. Ururka ayaana si taariikha u diidanaa wadahadallo ay ku tilmaamaan kuwa aan waafaqsanayn aragtiyadooda ideolojiyadeed, inkastoo marar hore ay jireen xidhiidho dadban, fariimo aan rasmi ahayn. Falanqeeyaal ayaana tilmaamaya in haddii ay jiraan wadahadallo ay u badan tahay inay noqdaan kuwa aad u xadidan, ujeedadooduna tahay sahmin halkii ay ahaan lahaayeen wada xaajood dhab ah oo lagu gaadhayo heshiis degdega. Arrintan ugu xasaasisan ee la xidhiidha wadahadalladan suurtagalka ayaa ah falcelinta bulshada Soomaaliyeed. Qaar ka mid a bulshada rayidka ah, odayaasha dhaqanka iyo dadka ku nool deegaanada ay saameeyeen colaadaha ayaa qaba aragti ah in wadahadal kasta oo keeni kara xabad joojin ama hoos u dhac rabshado uu mudan yahay in la tijaabiyo. Dhinaca kale, waxaa jira qaybo badan oo si adag uga soo horjeeda fikradaha wadahadal lala galo argagixisada Soomaaliya, iyagoo u arka mid dhaawacaya dhiigga dadkii ku nafwaayey weeraradii ururka iyo sharciyadda dowladda. Sidoo kale, arrintan ayaa saameyn ku yeelan karta siyaasadda gudaha, maadaama mucaaradka iyo qaar ka mid a siyaasiyiintu ay u adeegsan karaan wararkan si ay su'aal u geliyaan istaraatiijiyadda amni ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay wajihi kartaa cadaadis siyaasadeed oo ku saabsan in ay si cad u qeexdo mowqifkeeda: ama wadahadal baa la sahminayaa mise waa keliya ololo siyaasadeed oo lagu ururinayo xog iyo taageero caalamiya? Wararka ku saabsan gogol xaarka wadahadallo u bilowda dowladda federaalka ah iyo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ee ka socda Dooxa waxay muujinayaan marxalad xasaasi ah oo siyaasadeed iyo amni. Inkastoo aysan jirin wax xaqiijin rasmi ah oo cad, haddana dhaqdhaqaaqa xubnaha sirdoonka, doorka Qatar iyo xaaladda guud ee dalka ayaa dhammaantood tilmaamaya in albaab loo furay sahmin istaraatiiji ah. Su-aasha weyn ee taagan ayaase ah in iskudayadani ay ku ekaan doonaan heer xog ururin iyo qiimayn, amase ay u gudbi doonaan wadahadallo dhab ah oo bedela jihada dagaalka muddada dheer ka socda dalka Soomaaliya. Waa hagaag, Garaad TV ayaad weli la socotaan. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ka qayb galay barnaamij dooda oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, ayaa weerar culus oo dhanka afka ku qaaday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo sidoo kale dhinaca kale tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dayacay fursado kale oo uu dalka ku midayn karay. Fahad Yaasiin oo si adag uga hor yimid aqoonsiga Israa'il ee Somaliland ayaa tilmaamay in Ciro uu ictiraafkii la galay meel xun, islamarkaana uu xidhiidh la sameeyey Yuhuud oo aan laga filaynin inay cilaaqaad la yeeshaan dad Soomaaliyeed oo Muslimiina. 35 sano ayay Somaliland taleefan garaacaysay, ugu dambayn shaydaan ayaa ka qabtay. Iyaga in laga qabto ayaa u muhiimsanayd, waxa ka qabtay waxba kama gelin, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu warqad isku mid ah u diray madaxda dalalka Islaamka iyo ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, taasina ay muujinayso caqiiqda xumo, sida uu hadalka u dhigay. Waxa kale oo uu carabka ku dhuftay in keliya la rabay jawaabta uuna helay Israa'il oo dhowaan uun ku dhawaaqday inay dal madax bannaan u aqoonsatay Somaliland. Imtixaanka qofka u horeeyo ee ku dhacay waa Cabdiraxmaan Ciro. Maalin dhoweyd wuxuu yidhi: "Waxaan la hadlay Boqor Salmaan, madaxweynaha Turkiga, madaxweynaha Masar iyo Netanyahu." Wuxuuna yidhi: "Netanyahu ayaa ii soo jawaabay. Hadalkaas micnihiisa ma taqaanaan? Wax uu rumaysan yahay ma jiraan. Wuxuu warqad isku mid ah u qorayaa Bin Salmaan iyo Netanyahu, kii uga soo jawaabana wuu qaadanayaa," ayuu mar kale Fahad Yaasiin sii raaciyey hadalkiisa. Waxaa kale uu ku sii daray: "Wax uu ilaalinayo ma leh, qiyam ma leh, caqiide ma leh, warqadahana wuu iska wada diray, meeshuu doonana ha iska aadaan," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo Somaliland ay dhaliil xoogan kala kulantay xidhiidhka ay la yeelatay Israa'il, waxaana inta badan ka hor yimid ururada caalamiga ah iyo dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya. Taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in uu dayacay fursad uu dalka ku midayn karay, isagoo tusaale u soo qaatay kulan ay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa, kaasi buu yidhi oo qarka u fuulay in madaxweyne Farmaajo uu Hargeysa ka dego haddii la ilaalin lahaa sirta kulamadaasi dhex maray labada madaxweyne, isagoo isbarbar dhigayay halka uu gaarsiisan yahay sii durkitaanka Somaliland ay ka fogaanayso midnimada qaranka. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay marka ay arrimahan oo dhan qaboobaan ee Somaliland qadiyadan ay doonayso in ay dal madax bannaan Soomaaliya oo ka madax bannaan noqoto ay meesha ka baxdo, in looga baahan yahay in uu dadka isku dumo, islamarkaasina uu guntiga dhiisha isaga dhigo sidii ay Somaliland uga mid noqon lahayd Soomaaliya, ayna qayb sidoo kale uga noqon lahayd dowlad goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo goor sii horreysay ka hadlayey magaalada Laascaanood ayaa sheegay in looga baahan yahay dhinacyada mucaaradku in ay ku taageeraan dowladda federaalka ah dadaalka ay ku muujinayso difaaca qarannimada iyo midnimada Soomaaliya, isagoo hoosta ka xariiqay in dowladdiisu ay guul ka gaadhay faragelintii.
Iyo sidoo kale go'aankii guraacnaa ee nidaamka Israel ay Somaliland ugu aqoonsadeen dal ka madax bannaan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii dabayaaqadii sanadkii hore uu Netanyahu tilmaamay inuu Somaliland u aqoonsaday dal ka madax bannaan Soomaaliya, waxa uu waday dadaal diblomaasiyadeed, kaasi oo ugu dambayn keenay in Soomaaliya ay hesho dalal si weyn isu berbertaaga difaaca iyo midnimada qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Haatanna Caruusha. Maxkamadda racfaanka ee Bulshada Bariga Afrika ayaa maanta go'aan kama dambaysa ka gaadhay kiiska xildhibaanadii ay dirsatay Soomaaliya, kadib markii koox xildhibaano Soomaaliya ay horey dacwad ka dhan ah doorashadaasi u gudbiyeen maxkamadda cadaaladda ee EAC ee fadhigeedu yahay gudaha magaalada Caruusha ee dalka Tanzania. Maxkamadda racfaanka oo kiiska la wareegtay ayaa shaacisay in ay laashay dacwaddii laga gudbiyey xildhibaanada Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika, iyadoo ku dhawaaqday inay yihiin kuwo sharciya. Sidoo kale maxkamadda ayaa amartay in la dhaariyo xubnaha Soomaalida ah ee horey ay u doorteen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya si ay u gutaan waajibaadkooda uguna biiraan golaha. Dhinaca kale, danjiraha Soomaaliya ee dalka Tanzania iyo dalladda Bulshada Bariga Afrika, Elyaas Cali Xasan, oo qoraal soo saaray ayaa soo dhoweeyey go'aanka maxkamadda, wuxuuna sheegay in tallaabo togan oo sharci loo maray ansixinta xildhibaanadan. Waxaa kale oo uu sii raaciyey qoraal uu soo saaray: "Waa tallaabo lagu xoojinayo ku dhaqanka iyo sarraynta sharciga, islamarkaana xoojinaysa kalsoonida iyo dhexgalka Soomaaliya ee Bulshada Bariga Afrika, waana tallaabo guul ah," ayuu yidhi Elyaas. Soomaaliya ayaa noqotay xubinta sideedaad ee Ururka Iskaashiga Geeska Afrika ee Bulshada Bariga Afrika ee la yidhaahdo EAC dabayaaqadii sanadkii 2023-kii, iyadoo dhammaystirtay hanaanka ansixinta. Bishii Oktoobar, baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa doortay sagaal xubnood oo dalka ku matali doona ama ku matali lahaa Bulshada Bariga Afrika baarlamaankeeda, kuwaasi oo shan ka mida ay yihiin rag, halka afar kalena ay yihiin dumar. Si kastaba ha ahaatee, go'aanka kama dambaysta ee ay maanta ku dhawaaqday maxkamadda racfaanka ayaa noqday imtixaan culus oo ay ka gudubtay Soomaaliya, sidoo kalena lagu eedeeyey sida ururka iyo xubintiisa cusub ay ugu tixgeliyeen mabaadiida dimuqraadiyadda gobolka iyo hufnaanta matalaadda. Ugu dambayntiina, Jubbaland ayaa haatan ciidamo cusub oo dheeraada ku diyaarisay gudaha deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo dhowaan lagu soo xidhay tobabar. Ciidamadan oo qaatay tobabar heer sare ah ayaa ka mid noqonaya kuwa nabad sugidda Jubbaland, waxaanay ka howlgeli doonaan aagga Badhaadhe. Agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka nabad sugidda Jubbaland, Maxamed Axmed Sabriye, ayaa soo xidhay tababarka, wuxuuna kula dardaarmay ciidamada cusub inay gutaan waajibaadka saaran. Waxaa kale uu intaasi kusii diray in tababarkan diiradda lagu saaray sare u qaadidda tayada, xirfadda iyo awoodda howlgal ee ciidamada Jubbaland. Sidoo kale wuxuu sheegay in askartani ay qayb ka yihiin guutada la yidhaahdo Hanqadh ee nabad sugidda Jubbaland, isagoo xusay inay wax badan kusoo kordhin doonaan taliska. Ujeedka tababarkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in lagu xoojinayo ciidamada amniga si ay u laba jibaaraan cidhibtirka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Deegaanka Raaskamboni oo hadda ay joogaan ciidamadan cusub ee tababarka dhammayska tiran loo soo xidhay ayaa lagu xasuustaa dagaalkii cuslaa ee horey ugu dhex maray dowladda federaalka ah iyo Jubbaland, waxaana tan iyo markaasi uu saldhig u ahaa ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland. Guud ahaana intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Intaanu ku kulmi doono warkan warka xigana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti oo xiise leh.